Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale, culimaa udiin, arday iyo waalidiin tiro badan ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayay islamarkaasina abaalmarina lagu guddoonsiinayay dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kaasoo ay dowladda hoose maalgeliso islamarkaasna ay fuliso oo ay qabato mu'asasada dacwadda iyo arrimaha bulshada ee Alkaram. Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo ahaa korjoogaha guddida tartankaasi qabanaysay iyo Sheekh Aadan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo arrimaha bulshada, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen maraaxilkii uu tartanku soo maray iyo qiimaha uu ugu fadhiyo mu'asasada, waxaana ay u duceeyeen ardayda kala duwan ee tartankaasi ku dadaalay ee ka kala socday guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Wuxuu soo maray marxalado isreebreeb ah. Marxaladahaasi isreebreebka ah waxaa loo raacay nidaamka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ay ugu tala gashay in loo raaco tartamada iyo qaabka loo qaadayo ama habraaca ay dejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Marka laba shay baa la iswaafajiyey. Tartankani waa tartankii caasimadda, dowladda hoosaana maalgelisa. Markaa tartamayaashu waxay ka imanayaan waaxyihii ama aan idhaha degmooyinkii caasimadda. Degmooyinka caasimadda madaarista ka tirsan ama ku yaalla qaarkood waxay hoos yimaadaan jimciyaad Qur'aan, qaarkoodna ma hoos yimaadaan. Iyadoo habraacaasi Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta la raacayo ayaa waxaa la sameeyey in wixii jimciyada hoos yimaada jimcadihii ay soo xulaan, wixii intii aan jimciyada hoos imanee wasaarista madaxa bannaanna in sidooda imtixaan iyagana looga qaado. Marka labadiiba waxay soo mareen isreebreebiyo ay ugu soo gudbayeen tartankii faynalka ahaa ama ugu dambayn gebagabada ahaa ama kama dambaysta ahaa.
Tartankan kolay mushrifkii baa sheegay waxyaabihii uu la gaarka ahaa. Marka koowaad wuxuu la gaar ahaa inuu caasimadda gaar ku ahaa, in uu lahaa nidaam aad u adag isagoo raacaya nidaamkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay tartamada u dejisay, inuu lahaa lajnatu taxkiim ama garsoor aad u adag oo hadda uu tusaale u ahaa sheekhii Qur-aanka akhriyayay, inaan u samaynay ishraaf iyo kormeer aad iyo aad isaguna u heer sarreeya. Walaalayaal, xil weyn baanu iska saarnay haddaanu nahay maamulka mu'asasada Karam tartankaasi inuu dhaco sidii ugu wanaagsanayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inagu guuleeyey.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka dalka ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyaguna farxadda la qaybsaday da'yarta kala duwan ee xufaadda ah ee Qur-aanka xifdiyey ee munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka iyo abaalmarinaha, waxaana ay tilmaameen qiimaha uu leeyahay weynaanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo qowlka Ilaahay.
Qur-aanku musaabaqo in loo qabto, in la sharfo, intaba waa leeyahay. Muhiimadda ugu weyne Qur-aanku uu leeyahayna waxa weeye inuu adduunyada wada gaadho, oo ka gaalnimada ku dambeeyana hanuunkiisa uu gaadho, ka muslimka ahna inuu ka faa'iido biidni Illahi tacaala.
Tartamada inay noo habaysnaadaan, tartamada qaarkood tartamo heer qaran ay noo noqdaan, qaarkood ay noo noqdaan gobol, qaarkood degmo ay noo noqdaan, carruurtii inaynu wada gaadhno. Marka waxaan idinka codsan lahaa, idinku hooyadii baa tihiin, carruurta yaryar ee tartamaysana waan arkayaa, hooyaduna ilmaha yar bay ilaashataa, ka weyn wuu dhaafay, kuwa yaryar inoo ilaaliya, idinku kuwa yaryar aad u ilaaliya. Haddii la idhaha carruurta 30 ha ku wada tartanto, carruurta yaryar oo dhan ee 5ta iyo 10ka iyo 15ka weyna ilaabayna. Kelmaddaas waa kelmad qalbiga ka soo go'aysa. Carruurta yaryar ee shanta xifdiday waa in la dhiirigeliyaa, 10ka waa in la dhiirigeliyaa, 15ka waa in la dhiirigeliyaa.
Mu'asasatulkaram iyo dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan mudanka ka soo qayb galay iyo waalidka carruurtaa barbaariyey iyo carruurtaa dadaalay ee runtii midhahoodii aynu arkayno, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Waxaynu ka baranaynaa iskaashigu qiimaha uu leeyahay. Dowladda hoose ee caasimaddu waxay bixisay maalgelintii ama maaragtay dee tartankan iyadaa maalgelisay. Waxaa howlwadeen ka ahaa oo fuliyey Mu'asasatulkaram oo ah dalladda wacyigelinta Horumarinta bulshada inta badan ka shaqaysa. Marka waxaad ogaanaysaa iskaashigu qiimaha uu leeyahay iyo waxqabsigu iyo maaragtay waxooda qabsadaa. Hawshii dowladda hoose wakhtigu kaga lumi lahaa ama wakhti badan ay gelin lahaayeen, waxaa ka shaqeeyey mu'asasadii oo maaragtay sidii loogu talagalay hawshii u qabatay.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ah markii labaad ee ay qabato tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah.
Waa wax iska kooban, annagaa qabanay oo waxa ku baxay wax weyn maaha. Haddaan idiin sheego, wax buuran maaha. Marka xitaa hoolka yar lagu daro ee lagu soo daro inta yare culimmadu ay ugu tala gashay ardayda ama tartanka ama fadhiyadoodii ku baxay, wax buuran maaha marka loo eego bajetkeenna guud. Insha Allahu tacala in lasii kordhiyo oo lasii horumariyo oo bajet badan la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo oo qofka guulaystay wax weyn helo, si dadka kale ee maxaan ku leeyahay carruurtu ay u hiigsadaan inay maalin maalmaha ka mid a ay halkan intay yimaadaan guulaystaan, deetana ay hadiyaha qaataanna waanu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ka qaybgalayaashii tartankaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay dowladda hoose iyo mu'asasada Karam ugu horeeyaan.
Intaynu nool nahay, nicmada maanta aynu haysanno ee amniga iyo nabadgelyada ah ayaa inoo suurto gelinaya inaynu kitaabkeenna kor u qaadno, adduunyadeenna iyo horumarkeenna adduunyana ka shaqayno. Sidaa daraaddeed ballanteennu waxa weeye innagoo isku duuban, tacaawanu cala albiri wataqwa, innagoo isku duuban, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimadeenna, qarannimadeenna, qur'aankeenna, diinteenna inaynu ilaashanno, isku duubnaanno, u kacno, wakhti siino, ku dadaalno, maal gelinno, muruq gelinno, maskax gelinno. Waxaan kaga baxayaa fariin aan ayaamahanba farayay madalaha noocan oo kale ah ee quruxda badan ee ay isugu yimaadeen mudantii ummaddan ay lahayd. Maadaama ubadkaa aynu soo saarno sanad walba ay yihiin ubad aad iyo aad u da'yar oo mawhuuba oo bulshada ka soo dhex baxay, waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu si gaara tala gaara ka yeelanno, anoo culimmadeenna u diraya daraasaadka inay soo sameeyaan, inaynu meel gaara iyo maxad gaara u samayno oo carruurteennaa soo baxday ee mawhuubkaa si gaara loo diyaariyo, si qaran, si heer qarana loo diyaariyo, oo kitaabka Ilaahay iyo tafsiirkiisa iyo dhammaanba culuum sharci laga dhergiyo. Intaa kadibna jaamacadaha adduunka iyo meeshii markaa mudan u ah aynu u diro si ay mustaqbalka bulshadeennu taqyiirkii aynu doonaynay aynu u gaadhno.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey da'yartii xufaadda ahayd ee kaalmaha hore ka galay tartankaasi iyo shakhsiyaadkii firfircoonaa ee soo qabanqaabiyey islamarkaasina ka shaqeeyey tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan runtii u soo jeedin lahaa anagoo ka golo ahaan oo guddoomiye nagu hogaaminay guddida shareecadu in iyo wasaaraddu iska kaashadaan qaabka tartanka loo qabanayo. Tusaale ahaan, dugsiyada baa ka qaybgelaya, dugsi waliba imise arday buu helayaa, ardayda maxaa lagu helayaa, sidebaa kale loo kala saarayaa, maxaa heer degmaa, maxaa heer gobola, maxaa heer qarana. Haddaynaan korin oo aynaan midaynin juhdiga oo aynaan najlad la yaqaanaa aanay samaynin imtixaanaadka, runtii waxaynu waxaad moodaysaa inay iskaga ka dhex yaacayaan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in la xoojiyo oo dhammaan ardaydana fursad la siiyo, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baarigayaa oo bogaadinayaa ardayda dhammaantood guulaysatay. Qof kastoo qowlka Rabbi u tartamayna wuu guulaystay runtii. Ardayduna waxaan leeyahay, adeerayaal, fursad fiican baa haysataan. Annagoo loox baanu wax ku barannay. Macallinka qur-aanka waxaa dhigayaa macallin degaan uu ahaa. Qiimahan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo koritaankan ay maanta qowlkii Rabbi marayo, runtii sharaf iyo karaama inoo tahay.